Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa faahfaahin guud ka bixiyay waxa ka hortaagan in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah si bulshada Soomaaliyeed u doortaan cidda ay rabaan. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in Al-Shabaab ay yihiin kuwa ka hortaagan in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah sabab la xiriirta in ay deegaanada qaar weli haystaan, sidoo kalena ay dileen dad doorashooyinkii lasoo dhaafay ka qayb qaatay. Wasiirka oo ka qayb galay barnaamij ka baxay warbaahinta dowladda wuxuu sheegay inaysan macquul noqonayn in deegaanada ay dowladdu maamusho keliya doorasho laga qabto, islamarkaana laga tago dadka ku nool deegaanada ay gacanta ku hayaan ururka Al-Shabaab. Ugu dambeyntii, wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in muddo 2 sano gudahood ah Al-Shabaab looga saari doono deegaanada ay kaga sugan yihiin dalka. Hadalka wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ku soo aadamay xilli ay hakadeen howlgalladii ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ee ka socday gobolada dalka. Saare Cabdirasaaq Maxamed, warbaahinta Sooyaal, degmada Cabudwaaq.